Waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: man shaqalahu lqur'aanu, qur'aanku ninkuu shuqliyo, iyo wadikrii, aniga dikrigaygu, can mas'alatii, ninkay ka mashquulsa qur'aanka akhrintiisii iyo aniga xuskaygii dikrigii uu hayey buu ku mashquulay oo wuxuu kaga mashquulay can mas'alatii, baryadaydi. Imama baryayo, saacad kasta qur-aankii buu akrinayaa ama adkaar buu dikri buu ku jiraa. Acdaytuhu, waan siinaya, afdala, wax ka fadli badan, maa ucdi saa'iliin, kuwa ibaryaya un gacmaha hoorsanaya waxaan siinaya wax ka fadli badan baan yaan siinayaa buu ilahay leey. Kuwa ibaryaya waxaan siinaya wax ka fadli badan. Maxaa yeele Ilaahay kuma moogo kumana hilmaamayo. Baryadan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hilmaami mahayo oo inaad xusuusiso uma baahno. Marka haddii qur'aanka akhrintiisii iyo dikrigu kaa mashquuliyaan baryada Ilaahay, wixii qofka baryada badnaa la siinaya wax ka fadli badan baa lagu siin. Wa fadlu kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa fadligiisu, tacaala kor yahay, calaa saa'iri lkalaam, hadalka kale uu ka fadli badan yahay, ka fadlillaahi calaa khalqi, ilaahay makhluuqiisa si uga fadli badan yahay. De khaaliq iyo makhluuq miyaa isu dhow? Say u kala fadli badan yihiin unbaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka kalena u kala fadli badan yihiin. Adoo kalaamka Ilaahay heli kara maxaad ku falay marka makhluuq kalaamkiisa? Maa kalaamka Ilaahay mar la arkaba akris. Can Caliyin radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man qara'a alqur'aana, qur'aanka ninkii aqriyo oo wastadharahu, qur'aanka ninkii aqriyo oo wastadharahu, xafidahu can dahri qalbi, qur'aankiibuu xifdiyey, korkuu ka qabto. Hebel qur'aanka korkuu ka yaqaana, kal faatixati baan idhahnaa sooma, sida faatixada u yaqaana. Qur'aankiibuu xaafid ku noqday. Fa axalla xalaalahu wa xarama xaraarahu baa daba taallahada. Qur'aanka iska xifdi keliya maaha, qur'aankiibuu korka ka xifdiyey, laakiin fa axalla xalaalahu, qur'aanka wuxuu xalilayay buu xalilay, wa xarama xaraamahu, wuxuu qur'aanku xarimayay wuu xarimay oo wuxuu qur'aanku xarimo o dhanna waa ka istaagay. Adkhalahu allahu, ilaahay baa ku gelinaya, bihi bisababi qur'aanka sababtiisa, aljannata, jannada ilahay ku gelinaya. Wa shafacahu, ilaahay wuu ka shafeec aqbalaya, qur'aankaasuu kaga shafeec aqbalayaa, fii casharatin, 10 oo min ahli beytihi buuna uga shafeec qaadayaa, kulluhum dhammaantoodna wajabad lahu naaru, naar ay u waajibtay wey. Asaga Ilaahay baa qur'aankiibuu jannaduu ku gelini. Markii asaga jannada lagu geliyo, intaa keliya karaamo looga dhigi maaye, wuu shafaaco qaadi. 10 qof oo ehlu beytkiisa qaraabadiisa ohoo naar u waajibtay buu gacanta soo qabani, uu leey: Ilaahayow, kanaan rabaa in naarta laga daayo, wadaa la leey. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa adina allahu licabdin fii shayin afdala min ragcatayni yusalliihaa, wa ina albira layudaru calaa ra'si alcabdi maa daama fii salaati. Maa adina allahu, ilaahay ma idmo, licabdin, addoon, fii shayin, shay, shaygaasoo afdala ka fadli badan, min ragcatayni, laba ragcadood oo yusalliihimaa uu tukanay. Salaad wuxuu ilaahay ka jecel yahay may axabulcibaada, cibaado kan loogu jecel yahay waxaa weeye asalaat, salaada waaye. Laba ragcadood oo uu tukaday wax uu ilaahay ka jecel yahay ma jiro addoonka loo idmayo. Wa ina albira, birigii, khayrkii iyo raxmaddii, la yudaru, waa la shubi, calaa ra'si alcabdi, addoonka madaxiisaa lagu soo shubaya, maadaama fii salaati, salaadda intuu ku jiro. Wamaa taqaraba alcibaadu, addoommuhu uguma dhowaadaan, ilallahi, ilaahay, bimithli maa kharaja minhu, ilaahay waxa ka yimid xaggiisa ka yimid wax ka fadli badan, bimithli maa, shay wax la mida, kharaja ka soo baxay, minhu min Allah, ilahay xaggiisa waxa ka yimid, yacni alqur'aanu, qur'aanka waay. Wax qur'aanka ka fadli badan oy addoommuhu ilaahay ugu dhowaan lahayn ma jira. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali, camal la qabta keebaa, axabu ila allahi, ilahay xaggiisa loogu jeceliy? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alxaalu lmurtaxil, camal la qabta kaasaa ugu fadli badan, alxaalu midka degaya, almurtaxilu haddana raranayay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: wama alxaalu lmurtaxil, muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alladii kii weeye yadribu, qur'aanka bilaabaya, min awali alqur'aani ilaa aakhirihi, kulamaa xalla, markuu degaba, irtaxala, wuu guuraya haddana. Qur'aanka awalkiisa midka ka soo bilaabaya socodka kaas weeye, alladii yadribu min awali lqur'aan, qur'aanka awalka midka ka soo bilaabaya wey, ilaa aakhirihi, ilaa uu ka dhameey. Kulamaa xalla, qur'aanka markuu juz aqriyo ama laba juz ama subax uu aqriyaba, wuu joogsanaya, hasuu ku joojini, haddana wuu ka guuri, wuu kasii raran. Aniga qur-aanka aqrinaya un alxaalu lmurtaxil. Can Alxaaris Alacwar, Xaaris Alacwar ninka la yidhah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: marartu, waan soo maray buu yidhi, fi lmasjid, masaajidkaan soo maray, fa idaa annaasu yakhuuduuna fi laxaadiis, dadku sheeko unbay ku jiraan. Masaajidkii intaan soo maray dadkii way iska sheekaysanayaan, masaajidkaa lagu sheekaysanaya.
Fa idaa annaasu dadkii yakhuuduuna waxay dhex gelayaan oo ay dhumbanayaan fil axaadiisi, sheeko, sheekooyin. Fadakaltu calaa Caliyi bni Abi Taalib baan usoo galay, radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin baan usoo galay Caliy bni Abi Taalib. Faqultu waxaan idhi buuri: yaa amiira almu'miniin, alaa taraa, miyaadan arkayna, ana naasa dadkii qad khaaduu fi laxaadiis, sheeko unbay ku jiraan aan loo baahnay, way iska sheekaysanayaan. Meesha la rabay inay cibaadaystaan sheekaa lagu jira. Qad khaaduu waxay dhex galeen fil axaadiis, sheekay iska dabaalanayaan. Qaala wuxuu yidhi: waqad facaluuhaa, ma saasay yeeleen? Sida Cali saas yidhi, waqad facaluuhaa, may sameeyeen haadihi alkhisla? Waay waa sheekada. Qultu waxaan idhi wuhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii anugu qad samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalu leeyahay: alaa inahaa satakunu fitna, alaa hooye, inahaa qise eh satakuunu waxaa ahaan doonto fitnatun fitno. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, sida Cali baa dhahay, malmakhraju, maxaa looga baxayaa, minhaa fitnadaas, yaa rasuula Allah? Fitna haddii haddayba dhacayso maxaa looga fakanaya? Waaba dhib eh. Malmakhraju minhaa yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kitaabullah, ilahay kitaabkiisa unbaa looga fakanaya. Wax kaloo fitnada looga baxayo looga badbaadaya ma jiro. Kitaabullah, ilaahay kitaabkiisa. Fiihi waxaa ku sugan kitaabka Ilaahay naba'u ma kaana qablakum, wixii idinka horreeyey akhbaartoodii oo dhan baa qur-aanka ku jiro. Alquruunu almaadiya, quruuntii tagtoo dhan soo qur-aanka noogama qisoonayo? Kulli Ilaahay baa nooga qisooday min ladun Aadam laga soo bilaabo. Fiihi waxaa ahaaday naba'u maa kaana qablakum, wixii idinka horreeyey akhbaartoodiiba ahaaday, wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya ilaa qiyaami saaca, ilaa dukhuuli aljanna wa dukhuuli naar, xataa jannada iyo naarta dhexdooda wixii ahaaday buu qur-aanku ka warramaya. Wa xukmu maa baynakum, wixii dhexdiinna ahaana qur-aanku wuu caddaynaya. Mas'ale kastoo dhacdo iyo waaqicadii timaadaba qur-aanku waa ka warramaya, wax la arka waa laga helaya. Wa xukmu maa baynakum huwa alfaslu weeye, qur'aanku kii kala caddaynaya weeye, xaqa iyo baatilkuu kala bixinaya. Laysa bilhazli, wax dheeldheel ahoo ma aha ciyaar qur-aanku, hazli ma aha. Man tarakahu, qur-aanka ninkii ka tago oo diido oo min jabbaarin jabbaar ah, qasamahu llahu, ilaahay baa jebinayo. Waman ibtaqa alhudaa, hanuun ninkii raadiyo, fii gayrihi, qur-aanka meelaan ahayn ninkii hanuun ka raadiyo, adallahu allah, ilaahay baa baadiyeynay. Wa huwa qur'aanku xablullah, ilaahay xadhiggiisii weeye, almatiinu oo adkaawo, waa xadhigga ilaahay oo adkaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican baa ilaahay. Wa huwa dikru, waxyi weeye, alxakiimu oo xakiim ah, xeel dheer, shay la arka mawduuciisii dejinaya, meeshiisii dejinaya, maxalkiisii dejinaya. Wa huwa dikru alxakiim. Wa huwa qur-aanku asiraadu, waddo weeye, almustaqiimu oo toosan. Huwa qur-aanku aladii kii weeye laa taziiqu bihi alahwaa, laa taziiq, laa tamiilu bihi alahwaa, hawada dadka iyo waxa baadilku ay haweynayaan qur-aanka ma leexin karto, ma iilayso. Walaa taltabisu bihi alalsina, carabyaalkuna ikhtilaad kuma sameeyaan qur'aanka oo baadilka kuma dari karaan. Carab kasta oo lagu aqriyo qur-aanku waa sidiisi un. Dadku inta kale o dhan isma afgaranayaan, laakiin qur-aanka markii la bilaabo kulli waa caadi, soo ma? Laa taltabisu bihi alalsina, carabyaalku qur-aanka ma dheehi karaanoo carab kaloo ku darman kara qur-aanka ma jiro oo laleeyaha laga ilaaliyo. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culammadu kama dhergeysa qur-aanka. Qur-aanka macnihiisu qofku u dhadhamo weligii kama dhergey. Haddaad aayadda 1000 jeer ku noqoto kama daalaysa, macaan unbaa kasii dhadhamaya. Walaa yakhluqu, ma baaliyoobayo oo calaa kasrati raddi, celcelinta farada badan, markii wax badan lagu celceliyo qur-aanku ma baaliyoobayo. Waxa kaloo dhan haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdo waa laga daali. War bal mawduuc cusubna geliya baa laleeyahy, kaas waa ku daalinay. Laakiin qur'aanka weligii lagama daalaya haddaad maanta dhan ku celceliso, sii macaanaanaya mar markaas.